Ballaaran oo lagaga hadlaya ammaanka guud ama sidii loo sugi lahaa ammaanka deegaanada Oog iyo Ceegaag oo iyagu ka tirsan gobolka Saraar ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Oog, sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariye Saleebaan Kinko.
Waxaa maanta lagu qabtay degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay islamarkaana lagu soo afjarayay shaqaaqo yar oo dhex martay laba arda oo walaala oo wadadega deegaamada Oog iyo Ceegaag. Kulankani nabadeynta ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Oog, cuqaal, waxgarad, culimaaudiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba kulankani ka hadlay xubno ku hadlayay afka labada arda ee walaalaha ah ee wadadega deegaamada Oog iyo Ceegaag ee uu heshiisku dhex maray, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay nabaddu leedahay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in guud ahaanba laga wada hadlay oo la dhameeyey waxyaabihii dhex yaalay labada ardaa ee walaalada ee wadadega deegaamada Oog iyo Ceegaag.
Weeye xaajadaa laga soo warramay ee ka dhacday ceelkaa la yidhahdo oo in doore xaajadaas la kala maqnaa ayuunbaa Ilaahay maanta ka dhigay suuragalkii u dambeeyey inaan isugu yimaado. Heshiis baa halkaa lagu qaatay iyo nabadgelyo.
Oo annagu waxaanu qaban karraa ay yihiin aanu awood Ilaahay noo siiyey inaannu nabadgelyo iyo wadahadal wanaagsan kaga heshiinno wixii dhacay ee qadarka Rabbi ahaa. Waana kaga heshiinay sidaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaashu u sheegeenna. Waxaanu ku heshiinay 300 oo halaad iyo 7 bilood.
Waxaanu rajaynaynaa nabadda laga xidhayo ilaa Qorilugud iyo halkan inaanu qaybtayada aanu ka qaadano, qayb ay noqoto aad iyo aad u qiimo badan oo waxtar u leh. Waxaanu ka bixinaynaa 300 oo halaad baanu labadiina ka bixinaa, 300 oo halaad iyo 2000 oo ah aas aanu ku bixinno 7 bilood inaanu ku bixinno.
Sida odayaasha hore ay sheegeen, cuqaasha baanu ku heshiinay. Waxaa uun iga fariina dadka gobolka degan ama deriska ah, wixii wax iskule iyo wixii wax kala galayba, inay sidaasoo kale u heshiiyaan, nabadda loo raadiyo, dhibaatada loo reebo, lana taageero wixii maqan raadintooda.
Maayirka degmada Oog oo ugu dambeyntii kulankani ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiska nabadgelyada ee dhex maray labada ardaa ee walaalaha ee wadadega deegaamada Ceegaag iyo Oog. Sidoo kalena waxa uu hambaliyeeyey sida hufan ee ay u dhammeeyeen waxyaabihii yaraa ee dhex yaalay.
Aad iyo aad baanu haddaanu nahay maamulka degmada Oog ugu faraxsannahay inta aanu maamulka qabsannay ee joognay oo bilahayd inaannu ku soo gebagabayno laba heshiis oo noocan oo kale ah degmada. Aad baan ugu faraxsannahay. Labada beeloodna waxaan leeyahay odayaashooda iyo cuqaashoodaba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan baaq ugu dirayaa dadka noocaas oo kale wax u qabsada in ay wax ka taraan howlaha nabadgelyada. Annagoo annagu dowladda matalaynoo la shaqaynaynay in hoosna loo ogaado dadka sidaa nabadgelyada iyo soo dhowaanshaha uga shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa odayaasha iyo waxgaradka, way ku mahadsan yihiin. Annagana maamul ahaan faan bay noo tahay iyo himilo inaannu heshiisya noocan oo kalea degmada ka fulino. Waannu sii wadaynaa isoo dhowaanshaha dadka gobolka ee ku dhowba.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, Kalsan TV, Caynaba.